Dad badan oo, Yaasiino, waxaa jira horta oo faamiliyo iyo dad dhalinyaro raba inaad ka shaqaysto oo dhammaantood rajeynaya inay waddankan yimaadaan oo waddankan nolol usoo raadsadaan oo ama ka shaqaystaan ama deegaan ahaanba.
Waa run. Waa run.
Horta waddankan, Yaasiino, labaan u kala saari karaa oo dadku labay u qaybsamaan. Dadna waa dad dee waddankeeni Soomaaliya toos uga yimaada, dad means basaboor Soomaali wata. Dadna waa dad qurbaha ka yimaada oo wadamada Westernka iyo the European countrieska ka yimaada.
Westernka iyo meelaha. Haddaba dadka Soomaaliya jooga ee dhalinteena ah, geygaa Soomaaliyeed meesha doonaan ha ka jooga, ee ku fekeraya inay intay Qadar yimaadaan ka shaqaysta, dariiqada ugu fudud ee Qadar ku imaan karaan ama ay ku xareysan karaan ama ay uga shaqo iyo calaf dooni karaan waa xagge?
Aad iyo aad, sax.
Risq Ilaahay baa hayo.
Niyow, labadaas sano ku dhow, Yaasiinow, waxa keliya oo iga baxay ama experiencegan maanta ka haysto, hadday tiraahdo maanta dhalinyarada kula tali ama say ku iman karaan, waxaan odhan karaa, niyow, haddaad tahay qof wax bartay, waddankan waad ka shaqaysan kartaa, shaqana waa heli kartaa. Adigoo intaad timaadid shirkad lagugu keenay oo hadhowdii lagu oranayo shirkaddii uma shaqaynaysid, caqabad badan buu qof kala kulmaya, caqabad aad u badan, waayo guryihii baa qaali ah. Qofkii markuusan shaqaynayn waa inuu waalidkii ama mataqaanaa ciddii support garaynaysa. Dad badan oo waxaa jira iyagoo wadamadooda jooga ama baasaboorro ka haystaan ama ay xitaa qaarkood wax kusoo barteen sida Malaysia iyo meelaha, inay onlineka kasoo xareeyaan shaqooyinka. Dee Shaqadii qofku shirkaddii markay aqbasho, iyagaa tigidka xitaa u provide garaynaya shirkaddu oo tigidka u diraya, accommodationka iyo gurigiisii wax walbana siinaya.
Waxoodii diyaar ay yimaadaan. Isaga wixiisa ugu dhamaystiran yihiin baa airportka laga soo kaxaynaya.
Aad iyo aad iyo aad. Marka nin waddankan Qatar, si guud haddaan maanta nolosha waddanka Qatar uga hadlo, Waddankan horta waddan lagu noolaan karo.
ka warbixiso.
Waa waddan Carbeed.
Waa kula ilaah.
Intaas keliya negativeka uu leeyahay waa intaa keliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinaya muraadkiisana mid khayr ka dhig, kuwa xanuunsan caafimaad taama sii, kuwa geeriyooday jannada udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhashay raxmaan dhasha barakay, ku dhul sugeena dhal badan barakaysan siiyo labada dalkan iyo nabada.
Aamin.
Iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midna Allah weysanaya. Waa YouTube channelkii Xamse haase ahaatee, YouTube channelka iyo Xamse iyo wuxuuba maanta annaga noo xidhiidhan yihiin waxa weeye iyo Dooxa iyo Marti waxaa la arki jiray la soo dhaweeyey, marti wax soo dhaweynaysa.
Waxba. Aad iyo aad.
En Xamse, soo dhawow.
Soo dhawow.
Mise anaa soo dhawaada?
Soo dhawow mar labaad.
Adagaagu waa abshir.
Waa ku faraxsanahay.
Maanta waxaan kaa xog wareysanaya Dooxa.
Okay, mar labaad waa ku faraxsanahay inaa YouTube kasoo muuqatid. Kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaadba. Insha Allah muuqaalo qurux badanna dee waa soo wadnaa aan channelkaaga iyo kanba aad naga daawanaysaan Aan kusoo wada bandhigi doono insha Allah.
Aad iyo oo iyo channelkan nagala socotaan Xamsaha. Ha, aan wada soconno. Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa jecel warbixino inay ka helaan
Aad iyo aad, waddanka Qatar.
Haddaba intii aynu ka gaarno ayaad nooga warbixinaysaa.
Insha Allah.
Horta meeshan Qadar la yidhaahdo waxaa jira sixir barar dhanka dumarka, taa anaa maqlayaba.
Taas adaaba arkay, indhahagaa kuu macallina.
lix kun oo wiil baa jooga
Oo raga oo Soomaaliyeed
oo shaqaysta oo qaarna ay askar yihiin, qaarna caafimaadka, qaarna macallimiin, aduu noloshooda horyoonaya.
Aad iyo aad.
6000 Ilahay wax ka wada sugaya.
Ilahay wax ka wada sugayaan. Waddankan sidiisaba, waddankan Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa, Casiirka waa iska cabaan raggaasi, laakiin waddankan sidiisaba Waxaa lagu tiriyaa ama waxaa la dhahaa waa wadamada adduunka ugu ragga badan.
Casiirkana waa cabaan. waa jabeena.
Dumarku aad iyo aad bay reer u yihiin oo aad bay u yar yihiin.
Waa fara ku tiris dheh.
Farqa duris.
Waa 50 ma gaara.
Waa niyo dumarku horta ilaa hadda maaragtay dee gabar Soomaaliyeed maba arag baan ba oran karaa.
Haye hadde.
Ama mid ama labo.
Ma qiyaastaada?
Qiyaastayda. Muddo 2 sano ku dhow baan joogaa. Aad bay dumarku u yar yihiin.
Haye, tirada meesha ku wanaagsan.
Niyo haddii cirkay aadaan 100, waayo Soomaali, gabdho Soomaali waxaa jooga wadamada qurbaha ka yimi ama waalidintooda haddii halkan degan yihiin oo faamiliyadii ay halkan degan yihiin ama kuwa wax ka barta waa aad laakiin dumarku aad bay u yar yihiin.
ama dee Qurbaha ka yimid ka shaqeeya.
Sixir barar baa jira, aduu si kale u garan maysid. Sixir barar lacag iyo dhaqaalaha baa la arki jiray.
Waa sixir barar dumar ah.
Aad iyo aad.
Inaad bahloodan ku dhowdiin. Oo Sacuudiga iyo idinku bilcagsi waa isku tihiin.
Dhalinyarada Bilcagsi baan isku nahay, Yaasiino.
Meesha Sacuudiga dumarkaa loo dhoofiya, idinkana Qadarna rag.
Meeshana raggaada ugu badan, Yaasiino. Rag badan oo dhalinyaro ah oo halkan ka shaqaysa markaanu isbaranno, maandhowd nin baa wuxuu weydiiyey, niyow, 7 sanaan joogaa buu yiri. Wallaahi buu yiri, wallaahi inaan gabar Soomaaliyeedba aanan arag.
Ishu
Ma garatay? Ishu arag. Marka
Filibiinigaas waa buuxan iyagu le.
Ya, waa Asiyaanku waa buuxaan, Filibiini, Hindi, Bengaali, nin weli maanan arag.
Wax guursaday ma jiraan. Iyagii baan ba isku fillaynba.
Maba arag, haa, waayo iyaga laftirkooda.
Bangaalida iyo Hindida iyo kulli dee raggaan asxaab nahay oo mataqaanaa aanu halkan ku saaxiibnay, qaar aan wax soo wada baranayba way joogaan, mogta, oo wadamada u dhashay Eeshiyaanka.
Marka rag
Dee markaan waraystay aad bay u yar yihiin dumarkooda.
Marka rag waa rag wax bartay oo shaqaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye dee nolosha waddankan Qatar, waxa weeye Yaasiinow, dad badan horta way rabaan oo su-aalaha ugu badan oo ani la soo weydiiyaba.
Degaan iyo inay wax ka bartaan iyo Inay waxay u faa'iideeyaan inay kasoo shaqo doontaan.
dad badan. Aad iyo aad, dad badan.
Bal xog, bal xog naga sii.
Dad badan oo, Yaasiino, waxaa jira horta oo faamiliyo iyo dad dhalinyaro raba inaad ka shaqaysto oo dhammaantood rajaynaya inay waddankan yimaadaan oo waddankan nolol usoo raadsadaan oo ama ka shaqaystaan ama deegaan ahaanba.
Waa run. Waa run.
Horta waddankan, Yaasiino, labaan u kala saari karaa oo dadku labay u qaybsamaan. Dadna waa dad dee waddankeeni Soomaaliya toos uga yimaada, dad means basaboor Soomaali wata. Dadna waa dad qurbaha ka yimaada oo wadamada westernka iyo the European countrieska ka yimaada.
Westernka iyo meelaha.
Marka dadku way kala duwan yihiin. Shaqooyinkuna de horta waa calaf min Allahi.
Qof walba aqoontiisa.
Aad iyo aad, qof walba aqoontiisa. Iyadoo ay saa tahay misena, Yaasiin, xaqiiqada marka laga hadlo, dee hadda anaa ku hor jooga, Bangladesh wax kusoo bartay, muxuu ahaa, laakiin waddankan markaan imanayay dee sifa shaqo baan kusoo galay. Yaasiino, horta waddanka shaqooyinkiisa marka Soomaali markaynu nahayna, Soomaalidu adduunka meel kasta waxaan oran karaa niyahow qaab illegal ah.
Fudeed baynu jecel lahaa.
Fudfudeed baynu jecelnahay.
Oo wax sahlan.
Aad iyo aad. 2022kii ilaa 2022kii dabayaaqadiis ilaa 2023ka dhalinyaro aad u fara badan baa waddanka soo galay oo dee dhalinyaro waddanka weliba Soomaaliya u badnayn ka wada yimaadeen. Waxayna ku yimaadeen markaasna waxaa la furay baasboor Soomaaliga in lagu yimaado mataqaanaa fiisa shaqo oo qofku inuu yimaado oo shirkadda ku yimi ay u samayso iqaamadda mataqaanaa permanent residentiga uu ka shaqaysto halkaa, si wadamada kale oo dhan oo dee dhalinyaro badan oo Bengaali ah aanu saaxiibanahay waddankooda iyagoo jooga bay online ka soo xareeyaan ama faamiliyadooda. Dee waxa laga yaabaa tusaale ahaan nin baa adeerkii uu mataqaanaa shirkad haystaa, qofkii buu usoo saaraya shaqadiisii, qofkuna qualification waa inuu haysto oo ay ugu yar tahay dee inuu dugsi sare dhameeyey. Marka dadkaas si legal ay ku yimaadaan, laakiin bilxaqiiqa Soomaalideenna waqti xaadirkaas, waqtigaas aan kuu sheegayo oo 2023kii ilaa waqti xaadirkan waxay ku yimaadaan qaab ah shirkado. Qofkii markuu yimaado iqaamadiisii sharcigiisii waa loo samaynaya oo waa legal marka si loo eego.
Wax sharci ah.
Waa sharci. Waddankan de waa waddan mataqaanaa amnigiisi wax walba sugan yahay.
Wixiisu legal Anaaba Anaaba amnigiisa ka yaaba.
Aad iyo aad. Markaad soo gelaysid dee waad aragtay, cid kula hadli mayso ma jirto, laakiin de waa waddan wax walba systemkiisu saxan yahay.
Bas. May Wadanka kan securitygiisa waa another level.
Aad iyo Aad iyo aad, insha Allah.
Mar baan gaar uga sheekeyn doonaa.
Marka laakiin Soomaalidu sidaa legalka kusoo gelayaan, laakiin shirkaddii markaad ku timaadid, shirkaddii qofkii u shaqayn maayo, iqaamadiisii iyo sharcigiisii waa la siinayaa, magaalada gal baa la leeyahay. Waa shirkadaha 90%.
Laakiin waxaas wax meel walba ka jiro. Hadda Sacuudiga dad waxaa arkaysa waxay ku yimaadaan fiisa cumro ah, dabeetana magaalada iska galaa.
Magaalada iska gala, haa.
Dad baa keenaya, marka qofka waxay oranayaan waxaan ku geynayaa Sacuudiga.
Aad iyo aad. Inkastoo kuwaas xoogaa kala duwan yihiin oo qofku markuu fiisa dalxiis kusoo galo, dee markii la qabto maaragtay waa la tarxiilaya.
Qaarkood ganaax baa ku soconaya.
Ganaax baa ku socda oo fine baa ku socda ama mataqaanaa cashuur baa ku socota. Laakiin waddankan Qatar qofkii fiisa shaqo kusoo galay ID-ga Waa Soomaali baa u badan.
Qofka kusoo gelay marka ma ajnabi mise Soomaali?
Dad Soomaali ah baa soo saara oo mataqaanaa dad ku keena.
Wixii oo dhan bay marka u fududeynayaan.
Aad iyo aad.
Shaqaanu idiin haynaa.
Misena marka si loo eego de sometimes risqu min Allah. Dhalinyaro badan way jiraan oo qaabka ku yimi oo hadda wada shaqaysta. Oo dee aniga laftirkeygu aan ka mid ahay oo mataqaanaa dee qofkuna waxay ku xiran tahay, Yaasiinu, haddaad qualification haysatid oo shahaadooyin aad haysatid, magaaladana aad geshid, sidoo kalena aad luqadda taqaanid, xaraka lahaa baraka.
Xaro kalaha baraka. Laakiin waxaa daran qofka in la yidhaahdo lacag intaas 5,000 ama 6,000 soo dir, shaqan kuu hayaa, ciqaabada kuu sameynaya, oo qofkii hadhowdii indhe xiran magaalada lagu sii
Aad iyo Dhalinyaro badan way jiraan oo lacag badan weliba laga qaatay oo markay yimaadaan waddankan ay yimaadeen mataqaanaa magaalada la iskaga sii daayey Oo qaar badan ay iska noqdeen bilxaqiiqa, dhowr boqol gaaraya way wada noqdeen.
Taasoo la gooyey.
Marka haddaynu arrinka kale u galno, Yaasiinow, oo dad badan oo waddankan ku dhaqan baa jira oo Soomaali ah oo wadamada westernka ka yimi.
Waa run.
Dadkaasi dee waa adduunka maanta wax walbana dee internetka ku jiraan.
Waa run.
Adoo gurigaaga jooga baad onlineka ka baaraysaa.
Waa run.
Website badan baa jira oo dee Google keliya haddaad ku qortid "how to apply job in Qatar", website badan baad helaysaa.
Waa run.
Marka dadkaas badanaa dhalinyaro badan oo halkan ku kulannay oo aan qaar kubad wada ciyaarno oo xitaa gurubay leeyihiin, waa dad isku xiran oo dadka qurbaha ka wada yimi, qaar Maraykanka ka yimi.
Marka qurba joogtaas ku xiran miya?
Ah, inta qurba joogta ah waan arkay oo dad isku xiran oo mataqaanaa Aad iyo aad.
Wataasaaba cajiibe. Marka Soomaalida qurba joogta ah
Weliba gabdhana way ku jiraan, gabdho aad u badan oo dhakhaatiira Oo engineer ah oo shirkado dhan managers ah.
Marka maxaa keeni kara Maxaa keeni kara in qurba joogta Soomaalida ay isku xirnaato oo aysan ku xirnayn Soomaalida kaleeto ee Soomaaliya ka timid?
Niyahow, horta waxaa keeni kara, caqabada keeni karta horta waa ogtahay dadku qofku walba markuu yahay qof shaqeeya oo dadkiina ay mataqaanaa dad dee community ah oo wada shaqeeya oo isku xiran, dee dadku isku xirmayaan dad markii dad shaqeeya. Laakiin dhalinyaro badan oo dee aanan shaqayn oo ismaba yaqaanaanba dee, nin walba ninka faamilkiisa ama ciddii ugu dhow ama meesha lagu xiro buu magaalada ka gelaya. Marka dadkaas baan hadalkooda wadnay, Yaasiinow. Dad badan oo waxaa jira iyagoo wadamadooda jooga ama baasaboorro ka haystaan ama ay xitaa qaarkood wax kusoo barteen sida Malaysia iyo meelaha, inay online-ka kasoo xareeyaan shaqooyinka. Dee Shaqadii qofku shirkadii markay aqbasho, iyagaa tigidka xitaa u provide garaynaya shirkadu oo tigidka u diraya, accommodationka iyo gurigiisii wax walbana siinaya.
Waxoodii diyaar ay yimaadaan. Isagu wixiisa ugu dhamaystiran yihiin baa airportka laga soo kaxaynaya.
Aad iyo aad iyo aad. Marka nin waddankan Qatar, si guud haddaan maanta nolosha waddanka Qatar uga hadlo, Waddankan horta waddan lagu noolaan karo.
ka warbixiso.
Waa waddan Carbeed.
Waa kulayl eh.
Intaas keliya negativeka uu leeyahay waa intaa keliya, iyo mid kale iyaduna jirta oo ka mid a negativeka, guryaha qaaliya waddankan. Guryihiisa muuqaalo badan baa jira aan YouTube-ka soo dhigay oo aan mid aan guryaha kaga sheekeynayay.
Laakiin qofka haddii shirkadu ay keento ama wixii loo qabo oo kale ama dowlad
ama dowlad ama dowladda u shaqaynayo. Badanaa dadka dowladda u shaqeeyana, Yaasiinow, waa dad mataqaanaa waddankan markay yimaadeen xaraysta shaqooyinka dowladda. Horta taas mataqaanaa faa'iido yar baa ku jirta dee. Qofka marka Soomaaliya ka imanayo, baasabor Soomaaliya ku imanayo oo magaaladii la iskaga sii deynayo oo shirkadiisii intay iqaamadiisii sharcigiisii siiso uu mataqaanaa magaaladiisa shaqooyin xaraysanayo, shaqooyinka dowladda cid kaa celinaysa male haddaad haysatid ID-ga waddankan ama iqaamadda waddankan.
Haddaba dadka Soomaaliya jooga ee dhalinteena ah, geygaa Soomaaliyeed meesha doonaan ha ka Ee ku fekeraya inay intay Qadar yimaadaan ka shaqaysta, dariiqada ugu fudud ee Qadar ku imaan karaan ama ay ku xareysan karaan ama ay uga shaqo iyo calaf dooni karaan waxa risq Ilaahay baa hayo.
Aad iyo aad, sax. Niyow, labadaas sano ku dhow, Yaasiinow, waxa keliya oo iga baxay ama experiencegan maanta ka haysto, hadday tiraahdo maanta dhalinyarada kula tali ama say ku iman karaan, waxaan odhan karaa niyow, haddaad tahay qof wax bartay, waddankan waad ka shaqaysan kartaa, shaqana waa heli kartaa. Adigoo intaad timaadid shirkad lagugu keenay oo hadhowdii lagu oranayo shirkaddii uma shaqaynaysid, caqabad badan buu qof kala kulmaya, caqabad aad u badan, waayo guryihii baa qaali ah. Qofkii markuusan shaqaynayn waa inuu waalidkii ama mataqaanaa ciddii support garaynaysa lacag loo soo diro. Laakiin de qofka hadduu yahay qof shaqaysta, guri baa la siinayaa, wax walba wuu helayaa, cuntadiisa keliya iska bixinaya cuntada. Maciishada waddankana, Yaasiinu, qaali maaha. YouTube-ka muuqaal horaan soo dhigay oo aan maciishada kaga hadlayay. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa, inamo iyo hablaba ama ciddiina daawanaysa, kuwa Soomaaliya weliba ka imanaya, inay sida dadka maanta update-ka oo dadka qurbaha westernka ka imanaya qaabkay sameeyaan, inay online-ka ka xareeyaan shaqo, ilaahumay ahaato cleaner. Hadda Bangaalidoo kale iyo Hindidoo kale, cleaner waad garanaysaa dee.
Nadaafadda.
Waa nadaafadda. Qofkii xitaa oo loogama baahna dee experience loogama baahna, isagoo waddankiisa jooga inuu online-ka geliyo uu shaqadii raadsho.
Laakiin Shaqooyinkaasoo kale Soomaalida lama siiyo, waxay dhamaan Jaamacadda Carabta.
Niyahow, Soomaalidu horta wadamada waddanka Qatar Soomaalida aad baa looga ixtiraamaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga hadduu baasaboor Ethiopia ama Kenyaati yahay.
Kenyatta wato, haa, way jiraan oo dhalinyaro badan way ku yimaadaan, dad badan baa aad ugu yimaadaan.
Waa run.
Yaasiin, oo hadalkaas baan qisa yar kaaga sheekeynaya. Anigu markaan Bangladesh dee waxbarashada ka baranayay oo bachelor degreegayga iyo masterta baan qaadanayay, waxaan aad u jeclaa niyo course la dhaho baristada, barista course la dhaho, oo mataqaanaa sida kafeega loo sameeyo aad iyo aad.
Kafeega iyo waxyaabaha
Marka markaan halkan imi, shirkaddan ku imina dee waaniga kuu sheegay oo maana shaqaynayn. Marka bilaha ugu horeysa maogtahay qofku struggle buu gelayaa oo halgan iyo ma garanaysaa, waxaad raadinaysaa xitaa even shaqa aad mataqaanaa Aad haa wax ku bilowdid oo aad naftaada ku maaraysid.
aad wax ku bilowdo. Waa run.
Marka shahaadadeediina waan haystay oo baristada aad baan u jeclahay kafeega sida loo sameeyo, maadaama kafeegan aad u jeclahay. Waan tegey oo shirkado mataqaanaa shirkado badan baan u tegey oo ama meelahan kayfka oo ma garatay.
Waa run.
Meesha markaan tegey dee ninka meesha joogo oo mataqaanaa HR-ka oo kale, CV-gii wixii baan u dhiibtay. Weliba xitaa waxaan ka qaatay course-kaas inaan trainer ahay oo 6 bilood baan baranayay. Marka ninkii wuu i aqbalay, wuxuu yidhi, "Ma samayn kartaa kafeega?" Ha, ani kayn baan samayn karaa baan ku yidhi. Okay, wuxuu yidhi, "Waa u baahannahay, qof baan u baahannahay, marka waa kula soo xiriirinaa." Ninka meesha manager ka ah oo nin Carab ah, oo dee marka Carab la dhaho horta waddankan muusan dhalan, laakiin dee dadku shirkada iyagaa furta, Masaari buu ahaa. Ninkii waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi looma ogola.
Carabaad.
Xamse iyo Carab buu kuleeyahay, Soomaali baa tahay, marka shaqadan waxaanu u ogolnahay keliya Hindi, weliba Hindida maaha, Bangaalida iyo Nebalida iyo Philippine Marka shaqooyin gooni ah baa jira horta oo loo ogolyahay dadkaas. Xitaa cleanerku waa ka mid, laakiin macnaha tusaalaha waxaan usoo qaadanaya waa shaqooyinka ugu hooseeya oo la qabto. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa waddanka raba inay yimaadaan inuu qofku uu naftiisa aamino, shaqooyinka shaqo kasta ay tahayna uu isagu xaraysto. Markaa shaqada heshid, iyagaa wax walba mataqaanaa hadhow ku siinaya, hadday noqon lahayd tigidkaaga inay kuu soo diraan, hadday noqon lahayd inaad guri aad degtid. Marka waxa Yaasiinow, waddanka horta intaasaan ka bixin lahaa, laakiin faamiliyo badan iyaguna haddaan dhankaas misena eego, faamiliyo badan oo hadda ila soo xiriiraa jira, TikTok hadday noqon lahayd, hadday YouTube ka noqon lahayd, Facebook ah, oo yidhaahda bal xog naga soo sii.
Snapchat
Waddankan waa waddan noloshiisu aad u fiican tahay, weliba dee dadka westernka ku nool waa ogtahay, markuu ciyaal qofkii haysto, ciyaal yarar markuu haysto, waa inuu ilmihii ciyaalkii uu ku koraan ama ilmihii waddan muslina moogta aad iyo aad. Waddankeenina dee xaaladaha ka taagan waa ogtahay. Marka waddamada ugu fiican oon kula talin lahaa bay ka mid tahay Qatar.
Waxaa jirta dhalinyarada marka ay waddan ku weydiiyaan, anugu dhalinyarada Soomaaliya joogta hadday dhahaan waa tahriibeynaa, ama haddii ay dhahaan dalkaas maxaa nolol iyo taal, ma idhaahdo waniyo dalkaaga iska joog, sababtoo ah qofka meel baa u cad.
Aad iyo aad.
Marka meeshii u cad waxaan isku dayaa wixii xogoo markaa qofka kan qalbi ahaan uu ku qaboobayo in loo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Sababta waxaan ogahay ninka kan dhalinyarada ah dee dalkeena siduu yahay baan ognahay. Ilaahay nabad iyo amni ha ka yeela.
Been ma aad iyo Aamiin, insha Allah.
Inuu nolol doonto, inuu wax barto, inuu waalidkiis wax taro. Marka intuu magaranaysaa tala khaldan ku dhaqaaqi lahaa, wixii talaha hoosaxa markaa inay helaan ayaa wacnaan lahay. Marka sababta aan kuu leeyahay dhalinyaraa ku fikiraysa waa Dhalinyartu Marka waxaad leedahay dhalinyaro ka xareysta haddii aad doonayso shaqo Online.
Aad iyo aad. Dhalinyaro badan baa ku haminaysa, aad iyo Online ka xareysta. Iyadana fursad kale aad jirta oo Yaasiinow, sidoo kale waxbarashada waddankan scholarshipyuu bixiyaa.
Taasoo kaleeto waa muhiim.
Aad iyo aad weliba.
Sababtoo ah dhalinyaro badan oo iskuulaad dhamaysay oo Soomaaliyeed baa jirta oo hamigoodu jaamacado iyo waxyaabo noocaas.
Aad iyo aad. Kuwaas Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee bay ku scholarshipyada ku
Iyada laftirkeeda, Yaasiinow, dee maanta adduunka oo dhan wuxuu isku bedelay technology iyo social media isku jiraa. Iyada laftirkeeda inuu qof Qadar joogo intuu kuu tago, hadda ani dad badan baa ila soo hadlaa, yirahdo walaalow xog nooga soo raadi, walaalow ma noo soo sheegtid. Inkastoo islahaa muuqaal fiican ka diyaar, insha Allah ana ka diyaarin doono.
Waan u diyaarinaynaa, banaba kula diyaarinaya.
Aad iyo aad, oo inaan jaamacadaha iyo mataqaana website-yada iyo waxba haa.
Waa waxaan u baahanahay. Xogta barnaamijta aan insha Allah soo wada qorshahan ku fikirayay ayay ku jirtaayo, waa idinla wadaagi doonaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo
Marka qodobkaasoo kale ku noqnoqso.
Insha Allah. Waxaan oran karaa qof horta mataqaanaa Qadar maanta jooga intuu kuu qaado shahaadooyinkaagii iyo documentskaagii jaamacad kugulama tegi karo.
Waa run.
Oo mataqaanaa jaamacad kuma xarayn karo oo mataqaana, laakiin qofku wuxuu samayn karaa, weliba sanadkii hal mar bay furantaa, I think inay tahay bisha 12aad, 11aad, meelaha 12aad iyo ama 11aad aakhirkeeda.
Waa run.
Scholarship yaa jira. Xitaa shuruudo saa u badan layskama rabo, oo de waxaan wada ogsoonahay wadamada hadda European countries oo kale, qofka waxa laga rabaa English proficiency baa laga rabaa, oo ama inuu dee shahaado English wato. Laakiin waddankan dee Soomaaliduna way ogyihiin oo waa aad bay u jecel yihiin Soomaalida, waa waddan Carbeed. Marka qofka waxa laga rabaa shahaadadiisa dugsiga sare keliya iyo baasaboorkiisa iyo mataqaana qof markuu jaamacad dibadda xariisanayo, it must be inuu haysto baasaboor inuu haysto.
Marka Hadhowdi qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay fursad u siiyo uu halkan ka barto waxbarasho bilaash ah, Deegaankiisii lacag loogu daro.
Aad iyo aad. Weliba lacag baa la siiyaa. Lacag, weliba lacag baa la siiyaa.
Arrinkaas iyo qaabkiina insha Allah si guud baan idinla wadaagi doonaa.
Insha Allah kaasna muuqaal baan ka sameynaynaa.
Insha Allah.
Marka fursaddaasina way jirtaa.
Waxyaabahaas oo kale u baahan yihiin dhalinyaradu.
Aad iyo aad maanta dhan
Waana idinku shaqeynana insha Allah inaan idinka garab siiyo.
Maanta Yaasiinow, dhalinyaradu dee social media aad bay u isticmaalaan Soomaalidu.
Waa run. Weliba waxaan qabaa qodobkaas miidiyaha oo kale. Dhalinteenu miidiyaha si xun bay u isticmaalaan.
Waa aniga haddan soo waday.
Weliba sida khaldan ay u isticmaalayaan, waxa habboon inaan dariiqa saxa ah ay u isticmaali lahaayeen.
Afkaygaad ka xadday. Aad iyo aad.
Taasoo kaleetana marka waa wax
YouTube-ka keliya haddaad geshid oo dhahdid "how to apply Qatar universities" keliya haddaad dhahdid, jaamacadaha Qatar, dad badan oo ka hadlay baa jira, Yaasiinow. Qofkii videogaas buu mataqaanaa link garaynaya ama mataqaanaa buu follow garaynaya, kadib isagaa xareysan karaa. Waa macnaha in social media mar walba inaan positive u isticmaalno aad iyo aad buu u fiicanta.
Iyo wax dadkeena dan u ah.
Aad iyo aad dadkeena dan u ah.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan fursaddaasina waa fursad bannaan. Sida kalena waddankan, Yaasiino, waxa weeyaan noloshiisu waa qaabkaas keliya. Dee waddan aad u kulul weeye xaqiiqadii, waad ka warhaysaa.
Kuleelku waa qof hadduu mar waa la qabsanaya.
Kulku, laakiin dee haddaad Aad iyo aad. Gurigaagu AC buu ku leeyahay, gaarigaa raacaysid wuxuu leeyahay AC, mitraha meel walba.
Dee dhulkeenni baaba geyga Soomaaliyeed Geyga Soomaaliyeed qaarkood baa kulayl Markaad Jabuuti oo kale, bari gobolka bari ama Berber oo kale aad bay u kulul.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been ma. Gobolka Boosaaso oo kale. Aad iyo aad bay u kulul.
Maciishad ahaan dadku waa ku nool yihiin.
Been maaha. Weliba dee waddankanna waddan horumarsan weeye. Qofkii hadduu shaqaysto ama waxbarashadaad ku jirtid, waad income helaysid, you can live, waad ku noolaan kartaa.
Aad iyo aad. Marka wixii xooga kaleeto dheer insha Allah waa la wadaagayna. War Xamsi, insha Allah warbixin waa dambaysa. Qadar maalin kama goon karnay.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad Insha Allah waxa weeye.
Muuqaalo aad u qurux badan. Insha
Wax badan Xamse waad ka faa'iidaysaan. Asxaabta Soomaaliyeed iyo walaalaha qiimaha leh waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Subscribe tana dhawadaga soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.